أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii aan kaga hadlaynay alkasb alxalaal. Kasb alxalaal xalaqooyin badan aan ka soo sheegnay, maxaa yeelay waxaan u aragnaa haddaan Soomaalinahay khaasatan waxyaabaha meelahan ku liidano ayaa mar kasta aan focuska saarnaa ama aan ihtimaam gaar aan siinaa. Maxaa yeelay qofka muslimka mar kasta fadakir weeye in la xasuusiyo. Maxaa yeelay dad badan qof waxaa arkaysaa salaada ku fiican, soonka ku fiican, laakiin arrinta markay maal iyo lacag ay timaado oo ama Ilaahay subxana wa tacala kaga baqaynin ama ganacsiga ku jira. Saas daraaddeed xalaqooyin badanaan ka soo sameyn kasbi xalaalka. Xalaqada maanta aan ka sheekaynayna waxay tahay, waxay khusaysaa maalka almaal alcaam. Maalul caamka maxaa la yidhaahaa? Maxaa yeelay waa laga yaabaa dadka qaarkood sidoo kale sidii salaada ay ugu fiican yihiin ee cibaadooyinka kale inta kale ugu fiican yihiin, ina laga yaabaa ayn haddana wax xadin ama wax loo dhiibto amaane ee khayaanin, waa laga yaabaa is ilaaliyaan. Laakiin waxaa jirta masale aad moodi Soomaali haddaan nahay anaga nagu fogaatay. Maxay tahay? Waxay tahay maalka caamka ah, sida maalka dowladoo kale, in qof kasta ay u bannaan tahay inuu wuxuu raba ka qaato. Oo arkaysaa ninkii wasaaradda joogay, waxaa laga yaabaa wasaaraddii lacagtii mushaarkeeda loogu dalkala shaqaalaha inuu wax ka goosto, ama maal caam ah ummadda ka dhexeeyay inuu wax ka reebto, ama ninka mas'uul meel maal joogaba inuu maalkaas naqato waxyaabaha caadiga ah. Walidaalika masaladaas waxaad moodaa inay dadka ay aada iskaaga sahalsadeen. Marka waxaan ka hadlaynaa maalkaas dowladda la xadayo dhibkuu leeyahay. Walidaalika bacd culamaa waxay gaarsiin kabaa'ir waa yihiin, dunuubta waa weyn waa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddaa qof wax ka xadid, waxaa laga yaabaa qofkaasaa dembi ka gashay, laakiin maal ummad dhan lagu amaaneystay oo amaano ah inaad adiga aad isticmaashid ama caruurtaada aad siisid ama reerahaaga aad wax ka siisid ama aad u malaysid maadaama aad jagadan kortay maalka adiga inaad leedahay isku qaadatay oo aa qofkaa rabtin u saxiixiisa jeega, qofkaa rabtin aad ka celinaysid, qofka ku taageersan aad siinaysid, qofka kaasoo horjeedo oo calaa itibaac hawaagaaga inaad tahay, aad ogeynba maalkan inuu yahay maal Allahi subxaanahu watacaala oo lagu amaanaystay. Saas daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska qowla wuxuu ku leeyahay, waxay tiri: samictu rasuul lahi sal yaquul ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi. Ragaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam yatasarafuuna, saasuu ku fasiray Ibn Xajar. Wuxuu leeyahay rag ayaa waxaa jira maalka Ilaahay ayay iskaaga tasarufayaan, maadaama Ilaahay mansab u dhiibay ee ayaga maanta ay naqday inay waxooda saxiixooda ku baxaan oo saxiixooda iyaga mas'uuliyaddooda ay qaadaan, mas'uuliyadda qiyaamo dhan ay ilaabeen. Wuxuu leeyahay marka waa galayaan oo waa iska qaadanayaan bigayri xaqina ku qaadanayan. Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu salaam falahum, wuxuu yidhi, annaaru yowma alqiyaama, kuwaas waxay leeyihiin naaray leeyihiin. Marka bal fiiri, walidaalika dadka mas'uuliyiinta ah oo maalka Ilaahay ku amaanaystay, khaasatan wasaaradaha maaliyadda dadka jooga maamulka kor hayo, ama ra'iisul wasaare ha aado ama madaxweyne ha aado, oo asaga saxiixiisa wax ku baxayaan, waxaan leenahay war iska ilaali maalkaas aad bixinaysid, ama askarta ciidamada dadka maalka u hayo inay iska leexsadaan maal ee ayaga ay iskaga tasarufaan. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay yatakhaduuna fi maali illahi, wuxuu leeyahay bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Walidalika waa ka digi nabiga alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale nin kasta waxaa la doonayaa, waxaa la mid ah dadka shaqaalaha mushaarkooda dadka wax ka qaadanayo oo ayagana wax ka dhimayo. Wuxuu ku leeyahay mushaarka iisoo dedeji, intaasaa kaa qaadanaya, commissiona la iska bixiyey, ama commissionkaas waa xaaraan. Maxaa yeelay maalkaaga maaha. Walidalika culimmada waxay leeyihiin maalkan oo sariqada ah, waxaa leeyahay gacanta ma laga goynaya, isku khilaafsan yihiin fuqahada. Waxay leeyahay sariqa miya ninkan, saariq miya? Maxaa yeelay saariq Ilahay qur-aankaa sheegay inuu saariq wa saariqatu faqtucu aydihim, Ilahay qur-aanka noogu sheegay in gacanta laga goynayo. Walidaalika ninka mas'uulka ah oo maalka jaaka iska qorayo oo ciduu rabo u qorayo oo ciduu rabo u diidayo, ama shaqaalihii u shaqaynayey oo xaq u lahaa mushaarka inuu ka soo daahiyo oo asaga hoole kale ku fulinayo oo shaqaalihii mushaarkooda aan siinaynin, waxa weeye waxay leeyihiin sariqa miya ama asaga ha qaatee? Waxay leeyihiin culamadu, waxay leeyihiin sariqa maaha. Maxaa yeelay maalka caamka xataa ninka shaqaalaha waxbuu ku leeyahay, xaq uu ku leeyahay asaga. Walidaalika waxay leeyihiin gacanta lagama goynayo oo sariqa maaha. Saas waxaa ku madhabka Shaaficiga qabaan weli iyo Imaam Axmed iyo, laakiin madhabka Maalik wuxuu leeyahay waa goynaya. Qaarna tafsiira kala qaadaan, waxay leeyihiin maalka qaniimadoo kale maalka Ilaahay waaye, maalka Ilaahay.
Haddii intaan la qaybinin oo dadka mushaarkooda aan la qaybinin, bajada la qora hadda baarlamaanka waxba u ansixinaya, bajada qora. Haddii la yiri wasaaradda hebel intaasay qaadanaysaa, shaqaalaheeda intaas, bajetkeedii markii loo qoondeeyey, hadduu wasiirkii ama ninkii maamulka hayay oo lacagta dhinac ka goosto, marka oo yidhaaho aniga ayaa arrintan qaadanayo oo shaqaalihiina qaaran ka dhima, hadduu yidhaaho gacanta laga goynayo. Imaam Maalik saas oo maxaa dhacay? Cayn maal oo qof leedahu qaata qofkaas, sida waa nin guri u soo dhacay oo guri tuugu qaata wey. Walidaalika Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy waman yaqlul yati yowma alqiyama bima wuxuu qofku waman yaqlul, ninkii qal oo sameeyo, maalinta yowma alqiyama qilligii la imaanaya. Walidaalika qilliga waxaa la leeyahay waa qof wax xaq uu lahayn uu qaata oo ku xadgudba ayaa la yidhaaha. Waxaa ka mid ah maalkan mas'uuliyaddan lagu soo dhiibay adiga, ama dowladda Yurub ha laga keeno ama gaal ha kuu sadaqaystay qoladan, inaad adiga waxaa la rabaa ammaana u tahay. Haddaad laakiin adiga iskaaga tasaruftid oo aad tidhaahid annaga hadda mushkiladna haysaasan, waxaa leeyahay lacagaa timid, lacagtii lacagta adma gaar lagu siiyey, xataa gaar laguma sii lahayn, waa diiday nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay hebela dowladda si lacagta asaa isticmaal, waxaa leeyahay alada xagal jeeb wey. Wallahi waxaan xasuustaa wasiir dowladihii hadda soo dhaafay wasiirada ka mid ahaa, ilaa hadda ma ilaabo wasiirka. Wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi aan madaxan ahayn hadiya laysoo siiyo, yidhi magaca wasiir ahaana hadiya lagu soo siiyey. Hadiyadaas xalaal ma ita? Xalaal ma ku ah hadiyadaas, hadiyadaas xalaal ma ku ah. Wasiirada qaarkood safari aadayaan, wadamada Carabta aadaan, hadiyo saacad dahab ama waxbaa lasoo siinaya. War magacaaga laguguma siina, magaca dowladda lagugu siiyey, maal dowladeedi waa kan. Waxaa la rabaa in dadka loo dhigo hadhow lacala haddii abaar wax dhacdo ama ummadda wax u baahdan in loo iibiyo saacadahaas qaaliga oo dahab ka samaysan. Laakiin inaad tidhaahid aniga xaqal halaysoo laabo waxayga, war qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam istacmala rajulayni, xadiiska saxiixeynka ku jiray, laba ninoo wuxuu dirsaday, wuxuu yidhi baxa sakada soo aruuriya. Zakada markii soo u diray ayaa maalkay keenayna kala qaybeen. Waxay yidheen maalkan wa hada maalu zakaa, kanna waxay yidheen maalka waxaa weeye oo hadiina lagu soo siiyey. Nabiga aad u carooday, aad buu u carooday arrintaa. Maxaa yeele dad shaqa loo dhiibtaa tihiin, dadka maamulka haya ama dowlad ah, ammaana nila dhiibtay. Ammaanadaas marka haddii ama aad dowlad mashruucii soo siisay ama wax kuu soo siiyey, Ilaahay kaga cabso. Maxaa yeele maalkan ilaa meeqo ku hayn karaa? Ilaa meeqa mal meeqa daara ka dhisatay, godaa gashay, waa lagu weydiinaa maalka, waa kabaa'ir weydiin buu weye. Waxaa leeyahay ummad dhana maal lagugu soo dhiibay adaa leexsatay ama in adeerkaa ku qortay. Hadda waxaa weeye dadku way dhuuntaan, madaxda waxaa la yidhi wax iskuma qoraan, laakiin in adeertiisa iyo xaaskiisa wuxuu ku qorqoraa ku qor. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Dadka dhan beena u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa maal ma lihi aniga, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Waa berri maya, kama dhuuman karta. Ilah laa yakfa calayhi shay, Ilahay wax kama qarsoono. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu markay haddii maalku kala qaadeen ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanaaq, fasacida cala almimbar, mimbarkoo kale wuxuu yidhi inii la astacmilu rajula minkum, nin ka mid aha shaqo u dirsanaya, fayaatiinii fayaquulu hada min maali sadaqa, wuxuu leeyay maalkan waa sadaqa, wa hada min uhdii ilaya. Wuxuu yidhi afalaa yajlis fii beyti abiihi wa ummihi. War haddaad wasiir ahaan lahayn, haddaad madaxweyne ahaan lahayn, haddaad aad baarlamaan ahaan lahayn, adiga ma ummadda jago u ahay lahayn, maal maa lagu sii lahaa? Yaa hadiya kusoo sii lahaa? Wuxuu nabiga guriga hooyihiis ma iska fariistay, dadka aan aragnay inay hadiya si ay soo siiyaan. Macnaha waa khatar weeye inaan xoolihii ummadda lagugu soo dhiibay oo aad qaadato oo musuqmaasuq aad gelisaa. Walidaalika waa musuqmaasuq khatar uu leeyahay, khatarta ugu weyn uu leeyahay. Dad badana ka taajir musuqmaasuqnimada, laakiin maxay ka heli karaan? Laba gocad ay ka qaadanayaan bes, laba gocad ay ka qaadanayaan. Ikhtilaaska waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaan yidhi marka haddii maalka weli budget oo wasaarad loogu talagal ninka wax ka sii goosto, wasiirka wax ka goosto, oo ama askarigii ciidamadii wax loogu daro wax ka goosto, kaas gacantaa la gooya, khilaaf kama taagin. Maxaa yeelay qayb xadidan oo qaatay. Laakiin waxaa la sheegaa maalka intay tacaawunaadka ku yimid iyo wax la keenay, waxaa ka mid ah kuwa hay'adka joogo, dowlad kaligeed maaha, kuwa hay'adaha oo gargaarka haysto lacagta waa kala qaybsanayaan, gurigiisu geysanaya, walaalkiisu wax ku dhisanaya, gurigu ka dhisanaya. War hada maal caam weeye, maal Ilaahay subxana watacaala dad ay soo sadaqaysteen, masaakiin loogu talagalay wey. War maalka Ilahay subxana wataala, walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina hada almaala qudratun xilwa, war maalka waa macaan yahu yidhi, dadka waa ku faanayaan, wuxuu leeyahay waa dhalaal uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam man asaabaha bixaqihi, wa ninka xaqiisa ku qaata, buurika lahu fi, ilahi ku barakaynayo. War shaqaa ummadda u haysaa. Waxaa leeyahay walidaalika xataa khulafaa raashidiinta, Cumar ibn Khataab waxaa leeyahay baytulmaalka wax kama qaadan jirin, baytulmaalka iyo Abubakar iyo mushaarka ma qaadan jirin. Haddana annaga ninkii madax noqdo jaag asaa xukuma, kii wasaaradda maaliyadda noqdo asaa maalka iska xukuma. Saas ma aha. Walidaalika maalka maal Ilaahay wey. Tasalsulkaas marka hadda koraan ka soo bilaabay ilaa hoosna waa tahay. Waxaa ku jira dad, waxaa jira Yurub markaa joogno, wuxuu ku leeyahay korontada ma bixiyo, dowladdaa khayaana, gaal ayaa ku baniya inaa khayaantid. Wuxuu ku leeyahay dowladda waa khayaana, Korontada ma bixiyo, canshuurta ma bixiyo. Dad badan hadda furdada markii Soomaaliya xataa markay wax kasoo degsanayan wuxuu leeyahay canshuurta ma bixiyo. War canshuurtan ummada waxaa lagu qabtaa, hoolaa lagu qabtaa. Inaad tidhaahd marka inaad dhihi lahayd meeqa waa canshuurta, boqolaa kunaa laga rabaa. Niyow ninka shaqaalihii dekada jooga daa tira boqolaa kusay alaabteeda isoo bixi, laaluushaa bixisay, maalka Ilaahayna xaaraana ku cuntay, maxaa ugu ordaysa canshuurta? Walidaalika waa mushkilana haysata wey. Marka maalka in la iska dhaco oo kan dowladda ma ewel qasna dowladday ku dhici laheede, adiga tobankaaga qaado, boqolkaaga qaado, aniga soo shub. War khasnada dowladda ummad dhan maalkeeda wey. Walidaalika cid taaba karta, laakin canshuur diidi aan diidi karin inuu Ilaahay subxana watacaala beri oo wuxuu raashinku canshuur la'aan soo bixiyo ama uu laaluush ku soo bixiyo, cadaabkeeda uu leeyahay. Ilahay ma u barakaynayo risiqaas. Meeshaas dhibaato ka taaganta. Marka annaga waxaad moodaa marka amwaalka caamka inaan u arrin tuugnin, taas anoo keenta marka in kursi la isku dilo oo nin kasta uu dhaha halee magacaabo ha lagu siiyo. War maalka caamka ah laguma tasarufi karo, dembigiis waa ka badan yahay dembiga kale. Waan sheegnay sariqa miya khilaaf gacanta ma laga goyna, waa la isku khilaafsan yahay, maxaa yeele xaqiisa ku jiro, xuduudana shubahaadka laga ilaaliya. Laakiin inaad aad iskaaga tasaruftid waa dembigeeda leedahay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay war ninka mas'uuliya loo dhiibow, maxaa yeele khasaaro weeye. Mas'uuliyadda maxay u noqotay khasaaro? Maxaa yeele qofku wuxuu isku malaya waxa asaga inuu leeyahay, waxa asaga inuu leeyahay isku malaya. Wuxuu leeyahay anaa tasarufayo, anaa siinayo, 100 guri dhiso kam war aaw aabbaha aaw awuha aaw, maalkaas ma lagu weydinaa miya? Laa tataalu qadam alcabdi xataa yusal can arbac. Nabiga wuxuu leeyahay qofka siraadka ma gudbaya ilaa su'aalaha afarta la weydiyo. Waxaa ka mid ah maalkan intee ka keentay? Maxaa dhahaysaa dowladda uu shaqey jiri maa leedahay aa ka soo dhacay? Maya, waa mushkilo wey. Marka xaqan anaga iska gelayno oo dhexdeena ah waxaa ka daran markii aad xaq ummad dhan leedahay aa qaadatid. Walidaalika masalada musuqmaasuq khatar waa ikhwaani. Maalkan la musuqmaasuqaayo haddii dadka dhan ay ku arkayna, Ilahay ku arkayo ogow. Ilaahayna waxaa weeye qaafilka maaha cama yacmalu dhaalimuun. Dhaalimiinta waxay sameynaya Ilahay qaafilka ma aha. Adiga le nafta iyo shaydaan kuu sheegaysa cid kuma aragto, waxaan iska samayso qofka og ma laha, laakiin Ilaah ku og. Walidalika qofka waxaa la rabaa warac. Walidalika maalka looma dhiibi karo xataa wasaaradda maaliyadda iyo ninka loo dhiibayo waa nin nadiif inuu ahaado, xafiid inuu ahaado. Yuusuf wuxuu leeyahay khazaa'in ii dhiib ani, maxaa inii xafiidun caliim ah. Cilmiga oo dhaqaalaha waa inuu yaqaanaa, xafiidna inuu ahaada wey. Xafiid maxaa la, laakiin haddaad nin aad tidhaahid ninkan dhaqaalo ku takhasusay laakiin wax isdabamarinayo, looma dhiibayo. Maxaa dhacay? Xafiidkaa muhiim ah, ummad maalkeeda weeye. Maxaa yeelay shaydaanka waxa weye maalka mar kasta Ilaahay subxana wataala maaragta dhaxalka dada iska dhaco, dada qaybin dhaxalka. Dhaxalka Ilahay waa qaybiyey, thuluth iyo thumun iyo rubaca Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa dhacay? Maalka waa khatar. Marka qofka maal loo dhiibow is ilaali. Marka wasiirkii khayrka Allah siiya ayaan wadaa warkiisi, wuxuu leeyahay mayaa ere waxuu yiri bes waa baryaa ka dhaqanaya. Walidaalika culamada waxay isku khilaafsan yihiin maalka ninkii ka tooba keenaya, maalka dowladda ninka dhaco hadduu rabo inuu tooba keeno, maxaa la yidhi maalki muxuu u celinaya? Ninkii xaakimku u dhiibaya. Culamada Imaam Ghazali ayaa arrin cajiib soo guuriyey. Wuxuu leeyahay xaakimka hadduu og yahay yiri inuu asaga qaadanayo ama uu qaraabadiisa siinayo, maalkaas waa sadaqayna. Maxaa ummad dhana iskale. Dadka haddana soo waca maal lagu dhahayo qof aad deyn igu lahayd, ciribteeda iyo jaanteedaan waayey, maxaan ku sameeya? Waxaa leeyahay u sadaqay. Waxaa leeyahay laakiin hadduu yahay nin xaakim aan dhaalim ahayn oo ummadda ku celinayo, baytilmaalka lacagta ku celinayo, waxaa leeyahay qofka markuu tooba keeno wuxuu xaada dhan waa celina. Wuxuu leeyahay xaakimow intii dowladihii ayaan waxaas dhacay. Su-aalo badana la warsa. Wuxuu leeyahay dowladdii horaan u shaqayn jiray lacag badan musuqmaasuq waa iska badnaa, waa nin kasta in adeerkiisa wax ka dhacaa, furdada beenbeena wax lagu soo baxsanaa, kan dad badanaa guri ka dhistay, dad hadda guryaha u dacwoonaya dhanba beena lagu dhistay qaarkood. Marka maanta uu tooba keenay, waxaa leeyahay dowladdaa fiirinaysa. Hadday dowladda dad aamin tahay, waxaa leeyahay waxaan ummaddaa ka qaaday meesha hartingeeyada iyagaa marka asagaa baytimaal ku celinaya. Hadduu dowladda iyo kii u dhiibaysa naftigiisa iyo munashiibida joogay haddaa og tahay markuu adig kaa qaado inuu adeerkiisa siinayo haddana oo dulmi ku bixinayo, waa sadaqaynaya. Marka waa gadaysaa maalkaa, sadaqaynaysaa dhulkii wixii dhacday. Maxaa yeelay qofka inuu intuu adduunyo tagay, nabiga calayhi salaatu wasalaam man kaana cindahu madlamatu min akhiihi wuxuu leeyahay hadda ha iska bari yeelo. Nabiga calayhi salatu wasalaam war geeriyaa ku imaanayse waxaa dhici jirtay dhulkaa dhici jirtay qaar hadda dhul wuxuu kusii haasta weli dadka inay dhacaan rabaan wuxuu lahaa jirin maadaama dukumenti ku dhumeen dada waxay leeyahay kan anaa iskale guriga ku qabsay ku qadimaysid. War Ilaahay aan ka baqno. Mawduuc na qusay annaga waxa weeye Ilaahay aan ka baqno. War kan mas'uulka hayo Ilaahay ka baq, maalka caamka ah ku tasarufin. War kan shacbiga ahow lacagta dowladda iyo korontada iyo biyaha iyo iska bixi iyo canshuurta iska bixi, ha ku tasarufin ha dhihin dowladda la dhaca ha dhihin, laazim dhici kara. Nacam, qadka tele go'ay. Waxaa ka mid ah sur ictidaaga, waxaa ka mid dadkeena Yurub joogaan naftooda waa sameeyaan.
Dad wuxuu ku leeyahay waxbaan dheelsiiyey, korontada ma bixiyo, saacadda biyaha dibaa u celiyey, dowladdaa la dhacaa. Soomaalina waa ku arki jiray waagii, khaasatan waqtiyii dambeysay. Wuxuu ku leeyahay biyihii ayaan saacadda ka gooyey. Waxaa xaqa kugu jiro, xaq caama kugu jiro, ummad dhan waxay leedahay oo dad laga sii lahaa ayaa adig ku galay. Intay geynaysaa marka? Intay geynaysaa qiyaamaha haddii ummadda dhan kuusoo safatay ku tiraa ninkaan ammaana u dhiibanay, ammaanada maaluu leeyahay, camal iskaaga tasarufi jiray, in adeerkiisa u siiyaa, ninka asaga taageersan u siiyaa, ninka kale waa ku dhibaa, hawsha asaa wax ku qadmayso, waa isu soo sharaxaa. Hadda annaga waxaan doorashooyinka soo dhacay dhan waxaan leeyahay hebelaa wax bixiyo lacagtan dowlad. Waxaan sheegnay haddii qaldiin nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.